Waxa weeye keliya inaynu horumarino nidaamka TB-da aynu ku detect garaynayno, oo la inoo sheegay in 42% keliya aynu ogaano, laakiin 58 ay weli ku jiraan, dadka ku dhex jiraan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa detection iyo treatment oo TB-da inaynu sidaynu u xoojin lahayn, aynu isaga kaashan lahayn, hadday noqoto meelaha dowladda iyo hadday noqoto meelaha gaarka loo leeyahayba, sidii la isaga kaashan lahaa ayaa ugu badan uu ku saabsan yahay workshopkan labada maalmood soconaya ee halkan la isugu yimi. Qodobada ugu muhiimsan ee runtii aan rabay inaan ku daro wixii hore loo yidhi waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta meelaha dowladda iyo meelaha gaarka loo leeyahay. Maxaa yeelay qofka xanuunsanaya dabcan waxaa laga yaabaa marka hore inaanu ogeynba inuu TB qabo, laakiin wuu xanuunsaday. Waxaa laga yaabaa oo aan qiyaasayaa meesha ugu horeysa ee uu tegayaa inay noqonayso meelaha privateka loo leeyahay, cusbitaalada privateka loo leeyahay ama clinica privateka loo leeyahay. Marka waxaa lagama maarmaana meelaha noocaasi inay fahansan yihiin. Dabcan way garanayaan baadhistii iyo xirfaddii dhakhtarnimada way haystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dan maxaa qofkii markay eegaan, markay ogaadaan inuu TB ay uga shakiyaan, maxaa ku xiga. Waxaa loo baahan yahay marka inay usoo refer gareeyaan meelaha loogu talagalay ee TB-da lagu daweeyo ee ay dowladdu maamusho iyo hay'aduhu ay isla maamulaan. Dabcan waxaad la socotaan TB-da waxaa fund garayn jiray hay'ado muddo aada u dheer. Hay'aduhuna dabcan weligeed dee fundka ma wadayaano, mar uunbaa fundku inaga dhammaan doonaa. Waxaa lagama maarmaana marka fundkaasi markuu inaga dhammaado inaynu diyaaru nahay inaynu stageka soo fuullo oo hawshii halkii ka sii wadno, oo aynaan noqon dad marka fundkii ka dhammaaday iska fadhfadhiistay oo TB-dan ay iska fiday aan la noqon, laakiin diyaar loo noqdo in fundkani maalin maalmaha ka mida uu iska dhammaan doono oo hawshaasi ay noqon doono hawl innaga inoo taal reer Puntland ahaan. Taasna runtii waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego inay muhiim tahay in xarumaha lagu daweeyo TB-da ee ay dowladdu maamusho keliya uun laga helo daawooyinka TB-da. Daawooyinka TB-du aanay noqon daawooyin meelaha privateka laga bixiyo, maxaa yeelay taasi waxay kordhin kartaa resistancega kordhin kartaa. Waxaa loo baahan yahay daawooyinka TB-da in laga helo oo laga qaato keliya xarumaha TB-da loogu talagalay ee ku yaalla meelaha ee ay dowladda iyo hay'aduhu isla maamulaan. Waxaan rajaynayaa runtii in 2 maalmood markay idiin dhammaato aad isweydaarsan doontaan oo aad kala heli doontaan doodo iyo aaraayo muhiim u ah sida TB-da loo yarayn lahaa loona kordhin lahaa detection rate-ka ayaan rajaynayaa labada maalmood markay dhammaato. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynaya. Shirkuna waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.